Dhowr qodob baanu ka hadli doonnaa oo ay ka mid tahay dagaalka ka socda Ceel Afweyn. Ceel Afweyn dagaalkaa ka socdaa wuu soo noqnoqday, wuu soo noqnoqday, waa laysu dhaariyey, waa laysu dhaariyey. Qawaaniin baa laga soo saaray. Qawaaniinta cidda jebisa lagu qaadi maayo, lagu qaadi maayo, waa laga habranayaa. Nabadda maanta Somaliland ku fadhido reerkii ku suntanaa baanu nay, reerkii ku suntanaa ayaanu nay. Waa la taataabanayaa, nabaddii baa la taataabanayaa, nabaddii baa la jebinayaa, nabaddii baa kolba dab lagu qabanayaa. Wallaahina anaan dib dambaysa nabaddaa u xaqdhowray. Haddii wax laga qaban waayo oo cidda nabadda jebisay wax laga qaban waayo, toos wax looga qaban waayo, bunka Hargeysa lagu wada cabbi maayo. Jeeska yaree Sacad Yoonisee ay isugu tageen beelaha Habar Jecla isugu tageen ay u dhan yihiin, wallaahina aanay khaas ku noqonayn, khaas ku noqon mayso, khaas ku noqon mayso. Taana waa taas ayaan kaga tegay. Waxaanu u sheegaynaa beesha Isxaaq, waxaanu u sheegaynaa ha ka fiirsadeen cashuurtay bixinayaan, ha ka fiirsadaan cashuurtay bixinayaan, ha ka fiirsadaan. Wax allaala wax naloogu qabtaa ma jirto. Iskuulladayadiibaa jiingadii ka daateen. Wax allaala wax naloo qabtaa ma jirto. Shirka Gacan Libaax lagu baaqay ee inagu soo fool leh waanu taageeraynaa haddaanu nahay beesha Isxaaq.
Oo bini aadan markuu laba shay helo waxba kama. Labadaa shay waxa weeyaan qof kastaa markuu helo caafimaad iyo nabad. Caafimaad iyo nabad markuu helo qof kastoo bini aadan waxba kama ka soo noqnoqonayaa. Maxaa u abbaa talow noqnoqoshadan? Raggii hore wuxuu yidhi haddaad aragto gargoy weyday, amba wax ku jiraa laga saarayaa, amba wax aan ku jirin baa la soo gelinaya. Waxa weeyaan waxaan loo aanu u aragnaa dagaalkaa soo noqnoqday cidda u fara dhuudhuubane inaanay dhegaynin halkiisa oo ciddaasoy kow ka tahay xog.
Waajibkeeda wax walba waddaday leeyihin in la mariyaaba wanaagsan. Dhibaatada Ceel Afweyne waxay la daa tahay Kulmiye. Waxay bilaabantay markuu Kulmiye qabsado. Waa 8 sannadood, 8-daa sannadoodba way taagnayd. 8-daa sannadood dhibaatada taagnayd waxa oo keliya oo aad kaga maal qaybsataan oo ku eegtaan. Islaam baa tidhi ninka itaalkaale awooddaa lihi inantayda kamuu ilmo dhali waayena wuu hagranay. Kulmiye hadduu dawlad iyo xukuumad isagaa u ehe daacad ka yahay, ileen dagaallo badan oo kaloo la mid ahoo dhacayba way jiraanoo mirir ku baktiyeeni, dee wuu ka biyo gaadhi lahaa. Ceel Afweyn, Sacad Yoonis iyo Darar Weyne iyo Dogoble iyo muxuu ahaayey Dhidinka, maatida Sacad Yoonis lagu layn maayo, Hargeysana la dhiirdhiirin maayo, waxaan ku la qarar waaweynaan maayo. Waa dagaalkii 11aad imaka kaa shalay dhacay. Mar qurahoo dagaal ay qaadeen ma jirta, mar walba waa lagu soo qaaday. Haddii daacad laga yahay war dagaalka maxaa waxa weeyaan xeer baa mar walba lasoo saara, xeerka loo raacayo. Deegaankayaga waanu ka tashanaynaa haddaanu beesha beriga Hargeysa nahay amba Isxaaq nahay, waanu ka tashanaynaa cashuurtaanu bixinay iyo camal wixiina laga helay inaanu waxaan ku idhi bixinay iyo in kale waanu ka tashanaynaa, maadaama aanan camal ku hayn. Waayo Saba Wanaag iyo Cadaadle iyo Gacan Libaaxa iyo Macalin Haruun midna wax uma qabatid, midna wadda male, iskuul male, wax wanaagoo kale leedahay ma jirto. Soo shirka beeraha Garxajis ee Gacan Libaax waanu taageersanahay, kuwa ugu hortegayana waanu nahay, beesha ugu horeysa ugu hortegaysana waanu nahay annagu.
Madashan qiimaha badan la iskugu kaayo keenay shirkaygan jaraa'id, insha Allahu tacaala waxaan kaga hadli doonaa qodobo badan u badan yahay xaaladda dalku maraayo. Waxaan ugu horeyn anoo afkii dhallinyarada ku hadlaya halkan aan baaq uga dirayaa, aan hadalkayga u qadimayaa beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya gobolka Sanaag Ceel Afweyn. Waxaan leeyahay Ilaahay abaaruhu in badan hayay baa jiray oo Ilaahay roobkii wuu inoo shuba. Maanta in Ilaahay u mahadnaqanayn ayaa inooga baahan yahay, inuu dheegi naga daato uma baahnin. Walaalayaal, waxaan leeyahay dagaalka hala joojiyo ayaanu insha Allahu tacaala ka hadli doona. Qodobka labaadaan doonaynaa inaanu ka hadalna waxa weeye dagaalka ku saabsan. Eedda ugu badan waxaa la ma garanaysaa ee dagaalka waxaa la dowladdan dhokada ka eedda ugu badan dowladdaa leh. 8 sano buu dagaalkaas soconayay. Dowladdaa Kulmay 8-da sano jirtayba 8-daa sanaba u dhacay. Xukuumaddaa ka dambaysa, xukuumadda iyo madaxweynaha waxaan leeyahay baaq lagaagama baahna, baaq lagaagama baahna. Inaad meesha tagtaa loo baahan yahay, inaad meelaha kala dhex gashaa loo baahan yahay, inaad halkaa ka hadashaa loo baahan.